War degdeg ah. Waa xilli hurtaan ka soo toosay. Waa war degdega ayaan ka hadlaya insha Allah. Soo dhawaada. Dagaalka saaka bilaabmay 5tii subaxnimo ee Geeska Afrika. Kollimka Geeska Afrika waxay u tahay 8 iyo barkiiba u tahay. Dagaalka saddexda magaalo ka bilaabmay: Maslaha, Dacawaley iyo Abukar Axmed. Waxaa fadhiyey magaalada Dacawaley ergadii iyo salaadiintii baa fadhiyey magaalada Dacawaley. Ergadii iyo salaadiintii oo fadhiya, waxaa fadhiyey salaadiin badan iyo ergo badan ayaa magaalada Dacawaley fadhiyey oo masaajidkeeda weliba xalay u hoyday. Iyagii oo jooga ayaa saaka lagu galay. Dagaalkaasi saddex magaalo ayuu saaka waa berigii ay galeen Liyu Boolisku. Waxay galeen saddex magaalo, magaalo kasta saddex jihay ka soo galeen. Ciidan oo 500 ayaa magaalo kastaba galay. Sida warka laga sheegayo. Maya, maaha Liyu Boolis shacab laga soo dhigay, waa Liyu Boolis caadiya. Aduu ha hor carari. Waa ciidankii Liyu Booliska oo magaalo kastaba ay ku galeen iyagoo wata 80 gaadhi oo qabaalo. Maxaa shacab looga soo dhigaya? Ma gawaadhi qabaalaabaa shacab wata? Dagaalkaasi saa ku bilaabmay, waxay ku soo galeen ciidanka Liyu Booliska sida la sheegay 4500 oo nin ayay ku soo galeen. Saddex jihana way ka soo qaadeen, 240 gaadhi ayay ku soo qaadeen. Salaadiintii madax dhaqameedkii oo dhammi Dacwaley bay joogeen, ergahaan bay u joogeen, iyagoo joogaa lagu soo weeraray. War hadday doonaan hadlaayaan, anagu Arabka maanu ka naxnaa? Maba naxno. Ha 1000 Araba haddii la dilo, 2000 Ogaadeenaa la dhimanaya. Wallaahi inaana naxayn. 1000 Ogaadeena, kunka nina Arabee halkaa joogay, inkastoo laba tuulo oo kale oo aan ciidan joogin ay galeen, ha gubaan hadday doonaan. Dadka waxaan leenahay qalbi aan baqa dareemay. Wallaahi baan ku dhaartay, hadday 1000 nin maanta Araba dilaan, inaanay Arabi ax odhanahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa un dagaalkaasi inuu sidaa u socdo, khayrkee noqon. Ishayna ku haynanaa, dagaalkaasi wuu socdaa weli. Saaka waxay nimankaas 5tii barhkiiba dagaalka soo qaadeen xagga markay saacaddeena xaggaas Geeska Afrika tahay. Salaadiintii madax dhaqameedkii Arab oo dhan meesha Dacwada dhexdeedii joogeen markii lagu galay. Marka hadday suldaan dilaan iyo hadday rag kala dilaanba, annaga waa sukaayo mid. Marka waxaan leeyahay arrintaas la socda. Isma dilayaan shacbi Ogaadeena, cidna uma qaylo diranayno haddaan Ogaadeen isdilayna shacbigiisa, laakiin waa dowladdii federaalka, waa dowladdii Etoobiya. Weliba hadda waxaa la sheegayaa Inay ciidamo macal federaala sidii shalayta warkaan ku haynay uu yeedheen Cagjar. Markaa dagaalkaa waxay ku qaadeen saddex magaalo: Abukar Axmed, Dacawaley, Maslaha, oo weliba hubka culus u adeegsadeen. Dadkii iminkan aqeyrta joogay baa wararka soo gudbinaya oo le gariirkaanu maqlaynaa. Marka waxa weeye ishaynu ku haynana kama naxayno nin aragoo dagaal ku dhintay, waa ku dhimanayaa, laakiin waxaynu aad iyo aad uga xunnahay dowlad dhan oo shacbigeedii weeraraysa. Waxba ogaadeen Hargeysa ka buuxaan, maalin walba 80 gaadho ogaadeena ka baxay Hargeysa. Anu mee waxaan kaga ciilaahay kunkaa inana geljiraha kun kaba hadday dilaan, kunkaasi 2000 bay dilayaan, waa isla dhimanaya. Habeen horaan ka hadlayay.